Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey xarunta qaybta booliiska ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey howlgallo ciidamada booliiska gobolka Sanaag ay beryihii ugu dambeeyaba ka wadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Howlgalladaasi ay kusoo qabqabteen eedeysanayaal kala duwan oo ku eedeysnaa ka ganacsiga maandooriyaha khamriga iyo xaalufinta deegaanka dhirta.
Waxaanu ku jiray beryahankanba, sidaad ogtihiin, howlgallo kuwa amni, kuwa deegaanka baabiinta xaalufinta deegaanka oo dhuxusha ah, kuwa dabagoynta mukhaadaraadka ah. Labada ugu daran ee gobolkan haddeer ka jira, gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Ciidamada qalabka sidaana howlahooda si hagar la-aan ayay u gudanayaan. Labada arrimood ee haddeerto howlgalka uu kaga jiro ciidanka amniga oo ah ilaalinta xaalufinta deegaanka oo dabargoynta dhuxusha sharci darrada loo dirayo iyo dhirta la jarayo ah, oo ciidamadu howlgal ka bilaabeen shalayna qeybteedii hore kusoo qaqabteen, maxaabiisna ku keeneen, kana soo burburiyeen Dinawlehe, meelo kalena hadda u baxayaan. Cid kastoo faraha kula jirta hawshaana waanu uga digaynaa inay faraha kala baxaan degmooyinka, tuulooyinka. Hawshaa gacan adag qabanaysaa boolisku, tallaabo adag buu ka qaadayaa. Tan kale mukhaadaraadka waa ogtihiin oo dhowr jeer hadda, laba jeer baanu bishan gudaheeda soo qabanay khamriga. Cidhibgoob buu kusii taagan yahay. Runtii mujtamaca magaalada Ceergaabona gacan buu naga siiyey, culimada, waxgaradka, shacabka, bulshada kala gedisan. Waxaanu leenahay aafooyinka mukhaadaraadka caruurteenna iyo dadkeenna lagu dhibayo iyo baabi'inta deegaanka, labadaaba howlgal culus buu kaga jiraan ciidamada qalabka sidaa, khaasatan booliska, ciidanka amnigu. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacan buuxda naga siisaan, kala shaqaysaan, sheegtaan, gacantiina idinku wax kaga bedeshaan. Waxaanunaynu ku ballanay inaynu suulino labadaas sidaanu idinka ballan qaadnay. 70% 80-na haddeerto meel wanaagsan bay marayaan, dabargoobay ku dhow yihiin.
Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu digniin adag u diray cid kasta oo lagu qabto xaalufinta deegaanka iyo ka ganacsiga mukhaadaraadka khamriga.
Cid kasta oo hawshaa mukhaadaraadka ku jirta, rag badan baa la keenay, lagu soo qabtay, maxkamaddu xukuntay. Waxaan uga digaynaa, weliba waxaanu uga digaynaa dadka doonaya inay qofka mukhaadaraadka iyo baabi'inta ummadda iyo mafsadada ku dhex jira ka ergeynaya inay la dembi yihiin oo iyaga laftigooda aanu tallaabo ka qaadan. Cid kasta oo faraha kula jirtana waxaanu leenahay, ama hadda ku dhex jirtana waxaanu leenahay, Ilaahay uga noqda, ka toobad keena, ka laabta, waxaa faraha kala baxa.
Gabagabadana taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag waxa uu hambalyo ku aadan munaasabadda maalinta Ciidal Adxaha awgeed u diray dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Sanaag.
Ciddii faraha kala bixi weydaana ciidamadu sharcigaa la hor keenaya, tallaabo adagna way ka qaadayaan. Marka hore waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo kuwa reer Sanaagba munaasibadda ciidda. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.